Munaasabad lagu taageerayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu qabtay dalka Sacuudi Carabiya. Waryaheena dalka Sacuudi Carabiya Cabdiqaadir Qays ayaa magaalada Jidda inaga soo diray warbixintani.
Munaasabad ballaaran oo lagu taageerayo doorashada iyo xil wareejinta madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Tanjidda, ayaa lagu qabtay waddankan Sacuudi Carabiya. Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay aqoon-yahano, waxgarad, culimaa udiin, haween, dhallinyaro iyo marti sharaf kale, iyadoona dadkii ka soo qayb galay munaasabadaasi ay si weyn ugu dheeraadeen siday ugu faraxsan yihiin in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo loo doorto madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka. Qaar ka mid a dadkii halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadaladooda ka mid ahaa.
Marti sharafta leh kasoo qayb gashay barnaamijka oon ugu talgalnay madaxweynaha cusub Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aan ku taageerino haddaan nahay beesha Jareer Weyne ee ku nool qaaradda Aasiya, boqortooyada Sacuudi Carabiya, magaalada Jidda. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo madaxweyne, waan ku soo dhaweynay. Maasha Allah, aada u mahadsan tahay. Waxaa tahay madaxweynihii ugu horeeyey oo maanta dadweynaha dhan ay Soomaaliyeed ee codkooda u wada fidiyeen. Maasha Allah, annagana haddaan nahay beesha Jareer Weyne waan kugu hambalyaynaynaa, waayo waxaa tahay madaxweynihii maanta ka hadlay xaqa, waxaana sheegtay in ah jiraan dad 60kii ilaa hadda oo lagu hayo isticmaar ama gumaysi ama dhac iyo boob, aadna hadda wax ka qabanaysid.
Cusbahay oo Ilaahay idinkiisa noo keenay in taaniya aan u dirno Ilaahaygaasi si aan u mahadle. Annaga haddaan nahay Jareer Weyne, dadkaas ninkaas madaxweynaha waa nin oo Ilaahay oo noo soo diri Soomaaliya, nin Ilaahay u soo diri waaye.
Anigoo ku hadlaya afhayeenka ururka dhalinyarada qowmiyadda Jareerweyne ee ka dhisan boqortooyada dalka Sacuudi Carabiya, gaar ahaan magaalada Jidda, waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin la soo koobi karin aan ugu dirayna, hadduu Allah awood leh uu ka raali noqdo, madaxweynaha cusub Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Waxayaan ku leenahay soo dhowow, gacmo furan, niyad furan, qalb furan, intaba ku soo dhowow hadduu Allah awood leh uu ka raali noqdo. Sida wanaagsan juhdiga iyo dadaalka fara badan aad u gelisay waana kugu taageerayna hadduu Allah awood leh uu ka raali noqdo. Wax weliba oo fikir iyo maskax iyo tale iyo tusaale iyo caqli iyo xoog ah, haddii Allah awood leh uu ka raali noqdo, in allaale intii karaankeena uu Ilaahay nala og yahay inaan kula garab istaagno.
Waxaa caawa hambalyo iyo tahniyad u diraynaa madaxweynaha sagaalaad ee ku guulaystay xilka madaxweynenimo, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Waxaa kaloo aad iyo aad mahad ballaaran iska leh xildhibaanada oo sida qiimaha iyo qaayaha leh ee ka soo jawaabay dalabka shacabkooda ka yimid oo ah in la doorto nin maslaxadda iyo danaha ka hormarinaya danihiisa gaarka, ka hormarinaya danaha bulshada.
Khilaafka waa laga ilaahashaa shacabka ku jecel oo qool baad qaadayo qaadirkee aqbalay, oo qool baad qaadayo qaadirkee ogyahay inaad qool qaaday boo qaadirkee aqbalay, oo Allaha kula qaada qoolka haad qaaday qaaliyo, oo Allaha kula qaada qoolka haad qaaday qaaliyo. Oo maanta waan faraxaye hoosha waa faseex.
Cabduqaadir Qayska, TV-ga caalamiga Somali Cable, Jidda, Sacuudi Carabiya.